Dowladaha Qatar iyo Masar ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis kaa oo sare loogu qaadayo xiriirka labada dowladooda. Sida faahfaahinta warkan uu kusii ambaqaadayo wariyahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda dalka Masar ayaa shaacisay in heshiis dib u heshiisiineed ay la saxiixdeen dowladda dalka Qatar kadib markii xal laga gaaray inta badan khilaafkii kala dhexeeyay dalalka Carbeed. Dowladda Masar ayaa sheegtay in la tixgelinayo dadaal kasta oo si cadaaladnimo ah loo sameeyo si loo gaaro heshiis u dhexeeya dowladaha Carbeed, gaar ahaan Sacuudiga, Masar, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn. Heshiiska waxa uu xoojin doonaa joojinta caqabadaha ka dhexeeya dalalka Carbeed si loo helo dalal Carbeed oo heshiis ah, gaar ahaan kuwa khilaafka kala dhexeeya dowladaha Qatar, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Masar. Habeen ka hor waxaa heshiis wada gaaray dowladaha Qatar iyo Sacuudiga oo inta badan 3 sano uu xiriirkoodu xumaa, iyagoo isku furay bad iyo beri, waxaana heshiiskaasi soo dhoweeyay inta badan wadamada Carbeed. Sanadkii 2017 ayay dalalka Khaliijka waxay go'aamiyeen in dowladda Qatar ay xiriirka u jaraan kadib markii ay ku eedeeyeen in ay la shaqeeyaan kooxaha reer galbeedka ay ugu yeeraan argagixisada. Ha yeeshee dowladda Qatar ayaa iska fogeysay eedaasi.